Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabado ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirada xanaanada xoolaha iyo sidoo kale ganacsiga. Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaflad lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Qadro Axmed Ducaale, oo xilka kala wareegtay wasiirkii hore, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaana xafladda xil wareejinta goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda. Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha, ayaa sheegay in intii uu xilka hayay uu wax badan ka qabtay horumarinta ganacsiga iyo diyaarinta sharciyada dhanka ganacsiga.
Waxaan hagaajinay sharciga maalgashiga shisheeye oo aan hadda hore usoo sheegay, sharciga laysimada shatiyada lagu baxsho iyo sharciga sumadaha ganacsiga. Inta waan diyaarinay. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo aan filayaa inay walaashay iyo tiimkeeda dhammaystiraan sharciga shirkadaha, ilan waddanka markuu maalgashi yimaado waa in company law uu diyaariyay, sharciga ganacsiga, commercial law, iyo sharciga warshadaha. Intaba waa gacanta lagu hayaa, waana waxaan rajaynayaa in ay creditkiisa qaadato walaasheen Khadra, insha Allah.
Qadro Axmed Ducaale oo ah wasiirka cusub ee ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ah ayaa ka codsatay shaqaalaha wasaaradda inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Shaqaalaha mid baan farayaa: meel aan ka soo shaqeeyey xumaano weli meelna kagama tegin. Waxaan aaminsanahay ixtiraamka ugu horeeya. Haddaa idinku ixtiraamtaan, aan anagu ixtiraamo, xaqiinana aana lagu gudbin, waxay naga xumaanaya male. Anugu taasaan horta shaqaalaha waan sii baran doonaa aan oran karaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda, Siciid Xuseen Ciid, iyadoo xafladda xil wareejinta ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha, Siciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay in intii uu xilka hayay uu wasaaradda soo gaarsiiyey meel wanaagsan, islamarkaana looga baahan yahay wasiirka cusub in howlahaasi uu sii dhammaystiro.
Waxaan ka rajaynayaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkiisa shaqadu meel fiican oo laga bilaabi karaa ayay joogtaa. Waxaan xusayaa wasaaradda marka aniga wasiirku nimid, wasiirkii aan ugu nimid gaari kiraa buu ku soconayay, baabuurka uu ku soconayay rented buu ahaa, baabuur hal gaari wasaaraddu ma lahayn. Maantana waxaa sharaf noo ah inaan wareejinayno afar gaari, laba cusub aan weli la isticmaalin oo cusub iyo laba aan aniga wasiirku haysano. Isbeddelka wasaaradda ku dhacay halkaas ayuu ka muuqdaa. Waxaan rajaynayaa in wasiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa ay shaqadaas meel fiican ka bilaabi doonaan.
Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ballan qaaday in si daacadnimaha uu shaqadiisa u gudan doono, islamarkaana uu kaashan doono khubarada dhinaca xanaanada xoolaha.
Xilwareejintan waxay sumad u noqonaysaa horumarka dalka ka gaaray dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, waana sunnada dowladnimada in xilku noqdo qor isu dhiib uu mas-uul kastahay kasii wado mas-uulkii ka horeeyay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, anigoo kaashanaya kaadirka wasaaradda, inaan si wadajir u gudan doono xilkeena si waafaqsan mabaadi'da xukuumaddan ay ku dhisan tahay, oo ah ammaano, isla xisaabtan, daacadnimo iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo goobjoog ka ah xafladahaasi xil wareejinta ah, ayaa xusay in xukuumaddu ay mudnaan gaara siin doonto wasaaradaha wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka muhiimka u ah.
Waxaan doonayaa inaan ganacsatada u caddeeyo dowladda Soomaaliyeed ee la doortay, madaxweynaha iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre, ujeeddadeedu waxa weeye in ganacsatada ay la fadhiisato, dhegaysato, isu tagaan, danta dalkana ka shaqeeyaan, iyaguna faa'iido xalaal ah raadiyaan, laakiin ayna ku xadgudbin xuquuqda iyo waajibaadka lagu saaran yahay, dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadista iyo kordhinta cashuurta, iyaguna xuquuqda ay leeyihiin la dhowro. Waxtar weyn baa taariikhdeenna iyo dhaqankeenna dheer ay xooluhu ku lahaayeen ilaa haddana ku leeyihiin. Marka laga yimaado beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo xoolahaba in si il gaara lagu eego oo dowladdu siyaasad gaara u lahaataa waa ahmiyadda iyo mabaadi'da guud ee barnaamijka dowladdu ka duulayay xukuumadduba.
Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.